بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب البيوع. Waa beecyadii kitaabkii lagaga hadlayay. Marka waa la jamciyey oo waxaa la yidhi buyuuc. Marka waxaa loo jamciyey noocyadiisa kala duwan, beecyo kala duwan, mid mubaaxa iyo mid xaaraam ah, manhiyu canhu ah, mid asaxaya iyo mid aan asaxaynin ayaa loo jamciyey. Markaan ka soo baxnay kitaabkii rubcii cibaadada oo ahaa ruuxa iyo rabbigii wixii ka dhexeeyey, ayaa hadda waxaan gelaynaa waxa la yidhaahdo mucaamalada oo beecu wixii ku saabsan uu ruuxu la mucaamaloonayo dadka kale, khayrkii uu la mucaamaloonayo, oo mucaamaladaas ay tahay wax uu iibinayo iyo wuxuu soo iibsanayo, wax uu soo iibsanayo iyo wuxuu iska iibinayo. Axkaam bay marka leedahay. Beecu wuxuu leeyahay tacriif. Tacriifkiisa waxaa la yidhaahdaa mucaawadatu shayin maaliyin mubaaxin oo uu shay kale ku bedelanayo. Shuruud buu leeyahay, arkaanna wuu leeyahay. Arkaantiisa waxaa ugu muhiimsan saddex oo qabuul iyo iijaab iyo siiqadii, lafdigii wax lagu kala gadanayo. Ilaa dhowr iyo toban shardi ayay fuqahadu gaadhsiiyaan, laakiin intaasaa ugu waxaan leeyahay arkaantiisu waa intaa. Shuruuddiisa dhowr iyo toban shardi ayuu leeyahay oo iyadana waa arki doonaa insha Allah, axaadiistana waa ka fahmi doonaa, fuqahaduna kutubtooda ayay ku caddeeyeen. Waxaa u asala kitaabka Ilaahay beeca, wa axala Allahu albayca wa xarama ariba. Marka beecii Ilaahay waa xalaaleeyey, ribadiina Ilaahay waa xarimay. Waxaa loogu xujiyey beeca Ilaahay uu xalaaleeyey, waxaa lagu cadfay inay ribadu xaaraam tahay, lianna dad baa ku mucaamalooda beec ahaan. Marka waa nooc beec ah dadka ku mucaamaloonaya marka loo fiiriyo, xaaraanba ha ahaatee. Kitaabka aayaddaas asaloa iyo aayadda kale Ilaahay uu lehy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tabaayactum, yacni kala beectanka iyo wax kala gadashada. Arkaanta waxaan ka sheegnay qabuul iyo iijaab. Waxaa kaloo ka mid ah arkaanta caaqidaan, labada wax kala gadanaysa oo baa'ic iyo mushtar, mid walbana waa la odhan karaa, laakiin baa'icu waa ka alaabta iibinaya, iska iibinaya, mushtarkuna waa ka la soo wareegaya. Iyo qabuul iyo iijaab iyo siiqadii, shantaas waa ugu muhiimsan. Can Cadi bni Xaatim Taa'i radia allahu canhu qaal: sa'altu rasuula Allah sala allahu alay wasalam, nabigan waxaan weydiiyey buu yidhi, can ilmicraad. Marka xadiiska waxaa lagu bilaabay Tarjamo uusan hadda mu'alifku uusan qorin oo tarjamaysanin, oo ahayd kitaabu albuyuuc wasayd iyo ugaarsigii wax la ugaadhsanaya, oo iyada lafteeda wax lasoo ugaadhsado waxaa yacni maaragtay mucaamalaadkay gelaysa, wixii baa la iska iibinayaa ama lasoo iibsanaya. Xadiisku marka wuxuu ku bilaabay aaladii wax lagu ugaadhsanayay, beeciina muuna sheeg ku bilaabin lafdiga ugu horeeya, saydkii iyo ugaadhtiina ma sheegin, laakiin wuxuu ka bilaabay saa'ilku aalada iyo qalabka lagu soo ugaadhsanayo, oo ay ka mid tahay gaaruun ama bahal garmaqaate la odhan jiray waagii hore, geed la qoro oo afka loo fiiqo oo aada u af badan, oo wixii uu af af ugu dhaco dhinaca kale uga dusaya inta lagu toogto sida waranka, waana geed la qoray. Culaysna marka waxuu ku dilaa, oo hadduu ballar ugu dhaco ugaadhii iyo neefkii uu ku dhacay, jugtiisaasi wadnaha goy karo, ganacgooyaa la yidhaahdaa, wuuna ka dusi karaa oo dhiig buu ka keeni karaa. Xukunka uu leeyahay geedkaa wax lagu ugaarto ee garmaqaataha ama gaaruunkaas af kale, yaa maxaa la yidhahdaa? Yagooba luqadan garanaya waa maalkaa wey, garmaqaatahaas iyo maaragtay gaaruunka un af kale wey. Can ibni Cadiy bni Xaatim Daai radi allahu canhu qaala: sa'altu rasuula Allah sala allahu alay wasalam, nabigaan weydiiyey buu yidhi, can ilmicraad, geedkaas micraad dhinac dhinac iyo ballarhka hadduu ugaadhi ugu dhaco, ganacgooyo Soomaalidu tidhaahdo, oo uusan afkii fiiqnaa uusan ku dilin ugaadhii iyo neefkii lagu tuuray ee uu balladh ugu dhaco, xukunkiisu muxuu yahay oo sidaas uu wixii iigu soo qabto? Faqaala nabiyu sal alla ly salam, nabigu wuxuu yidhi: idaa asaaba bixaddihi, hadduu afkiisa ku asiibo, afkii fiiqnaa ee loo qoray inuu ka dhex dusa sida warankii oo dhiig ka keeno, hadduu ku asiibo, fakul, cun. Oo markaad ku tuuraysayna aada bisinka u qabatay, ku tuuriddii aada ku tuurtay eed bisinka u qabatay, afkii fiiqnaa intuu muday oo ka dusay ama bartanka uu neefkii sidaas ku soo qabtay oo aada gaadhid neefkii oo intuu socon waayo dhiig baxay, haddaad naf ku gaadhidna gowrac markaas. Haddaad naf ku gaadhi weydina oo aad intaad warankii ku tuurtay neef aalkii geedkii fiiqnaa oo afkiisa uu ku dhaco oo sidaa dhiig uu kaga keenayoo isagoo naftu ka baxday, bismillaahina aada ku tuurtay, fakul, cun, iska cun marka. Haddaad naf ku gaadhana gowrac. Saasuu nabigu sal l slam. Wa idaa asaaba bicardihi, hadduu ku asiibo ballarhkiisa oo culaysuu wax ku dilo ousan dhiig ka keenin, oo faqatala uu sidaa ku dilo wixii aad ku tuurtay, falaa takul, ha cunin, ha cunin, fa innahu asagu qiidun waqiidun, waa bakti wey, waa mawquuda, waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnadiica, aaya, nacam, aayadda lagu tiri.
Fa innahu waqiidun, marka waa mawquuda, waa tii ganacgooyada u dhimato oo kale, ha cunina. Qultu waxaana yaa rasuula Allah, ursilu waan diri kalbii aygayga, waxaan ku diri ugaadh inuu ii qabto, wa usamii waana magacaabi markaan dirahayo bismillaah intaan dhahan ii qabo ugaadhii. Fa ajidu markaasaan waxaan heli markuu ii qabto macahu aygayga maciisa waxaan ka heli cala saydi ugaadhii uu qabtay kalban aakhara, ay kaloo la jooga, lam usami calayhi aana asaga bismillaahi u qabanin aygaa kale, inay isla qabteenna ay dhici karto. Walaa adrii mana ogi ayuhumaa midkoodii akhada qabtay. Labada ay isku mar bay ordeen, midun baana aanu bismillaahi idhi oo kii mucallimka ah ee wax la baray ee mucallamka ahaa ayaan bisinka u qabtay. Waa iska garaboodeen ama markaa lama soconinba, hadday iska garaboodi lahaayeen bismillaahidaa ku wada dhici lahayd, laakiin markay ugaadhii qabteen yaa markaa oon daba ordo waxaan u tegay neefkii oo ay laba ay la joogaan. Haddii uu naf ku gaadho shakiba ma lahadana dee uu gowrici lahaa, laakiin shakigu wuxuu imanayaa su-aashu neefkii oo ay qabteen laba ayna ay yihiin, kaygii aan diray iyo mid kale, naftiina ka baxa, kaasoo kale maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu nabigu sal allau alay wasalam laa taakul, ha cunin. Maada u tegi neefkii oo laba ay la joogaan, kaagii aad dirtay iyo mid kale oo meelaha ka raacay, mid qabtayna maadan ma ogid adugu, laakiin midunbaad bismillaahi ku dirtay, labadii oo la joogana waad u timid, waxba ha ka cunin. Cillada waa maxay? Innamaa samayta waxaad magacowday calaa kalbika aygaaga yaad bisinka u qabatay, walam tusami cala alaakhar, ka kale ma aadan magacaabin, ka kale ma aadan magacaabine kaaga unbaad bismillaahi ku dirtay, ay kalaa meelaha ka raaxa, way wada meeshii baad u tagtay, mid qabtay war uma haysta, makaan bisinka loo qabanin baa qabtay mise kaaga aad bisinka u qabatay? Qaaciido fiqhiya marka kugu imanaysa, qaaciido fiqhiye ah yaa waxay tahay ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraamu. Haddii ay kulmaan xalaal iyo xaaraam isu yimaadaan, waxaa la qaalib yeelaa oo la rajaxaa jaanibka xaaraamta. Jaanibka xaaraamta yaa la rajixi. Shay xalaal iyo shay xaaraam ah yaa meel ku wada kulmay, miday tahayna war uma haysid, dhinaca xaaraamta yaad xoojinaysaa. Bimacnaa khayr wax kuma yeelee shar toog hayso lama dhihi jira. Waa qaacidadii af soomaaligii wey, dhinaca xaaraamta ayaa la rajaxaya. Marka furuuc fiqhiya oo fara badan oo qawaacid badan baa ka dhalanaysa meeshaas. Waa tii fuqahadu ay dhihi jireen islaantaadii baa waxay ku darmatay islaamo kale, qaryo magaalo yar oo haweenkeedu ay kooban yihiin ay kaaga dhex darmatay, mana garanaysid. Si aadan u garanaynin waxaa iska suuragala ama iyadoo yar baa lagugu caqdiyey ama waaba lagugu caqdiyay adoo weligaaba aragba, haweenkan yar bay dhex gashay. Waxaa xaaraam kaa noqonaysaa haweenkaas tuuladan haweenkoodao dhan inaadan midna guursanin ayaa waajib kugu noqonaysa. Lacalla tii aada guursa, yani waxaan ka wadaa mid, waxaan ka wadaa gabadh xaaraam kaa ah waa ku dhex darmatay, taasaan ka wadaa. Kama garan walaashaa inay tahay, mid walbaa noqon karta, mana taqaanin, tuuladan bay ku fakatay. Dhinaca xaaraamtaa la xoojin marka.
Sheekh, laakiin haddaan bismillahi ku keenka baa
Ya.
Eyga.
Ha.
Haddaan bisin ku qabto aan diro oo uu qabto, ma gowracayaa masana hadduu qabto?
Ha. Ha. Dad naf ku gaadho waad gowraci.
Haddaan ku gaari waayo?
Dad ku gaari weydana waa cuni. Bisinkii horaa loo ictibaarinaya.
Meeshuu qabtay.
Meesha qabto waad dhaqaysa, waad dhaqaysa sida ha loo dhaqa la yidhi waad u dhaqaysa meesha uu qabtay. Ta kale waxaan ka fahmaynaa xadiiska in wax kasta oo la cunayo ama la cabayo in bismillah in la yidhaahdo oo bisinka loo qabto. Haddii wixii aada gowracday aadan bisinka u qabanin, muxuu noqonayaa? Ma la cunayaa mise lama cunayo? Waad gowracday, bisinkiina ma aadan qabanin. Qof muslima hadduu gowracay, jamhuurtu waxay leeyihin waa la cunayaa oo iloobay masalan, laakiin haddaad xusuusan tahay inaadan ka tegin wey. Marka qofkii hadduu iloobay muslimka ahaa uu gowracayna waa la iska cunaya iyo iska gowracaya. Waa inaa bisinka muhim wey. Marka la gowracayo inaan laga tegin. Gaal hadduu gowraco la cuni maayo, waa bakti dabiixadiis. Hadduu gaal gowraco la cuni maayo. Limaada? Lianna muslim ma aha. Walaa taakulu mima lam yadkur ismullahi caleyh. Ha cunina waxaan magaca Ilaahay lagu gowracin. Ninkana waxyaalo kale uu aaminsan yahay inuu ku gowracayo suuragalta. Taariku salaadku wuxuu gowraco la cuni maayo. Taariku salaadku wuxuu gowraco la cuni maayo. Laga yaabo inaad wadaag kuu luuqluuqa hesho, laakiin anu masaladaasaan haysta. Taariku salaad wuxuu uu gowracay inaan la cunayn, sababtoo waxaa laysku haystaa islaamnimadiisa. Ma gaal baa mise waa muslim baa laysku haystaa. Inkastoo jamhuurtu leeyihiin wujuubkeedii hadduu aaminsan yahay ee uu shaydaan iyo naf ka qaalib noqdeenoo war tuka markii la yidhi waan tukan doonaada uu leeyahay, ay wax u luuqluuqahayaan, laakiin muxaqiqiiq badan iyo nusuus badan baa ku timid taariku salaadku inuu gaal yahay.
Su'aal yar baa weydiin.
Naam.
Niman waxaa jira wadamahan xoolo kasoo dhiibtaana loo gowraco oo meelaha agoomaha keenaan bada intaa. Marka waxay dhahaan way duubayaan sifee dhabku u tusaan. Markii dhafki la qowrici rabo, ninka magaciisa la sheegay, sida Cali oo kale, waxaad dhahaysa caqiiqatu Cali, waxaas waxaas dhahaysa, markaas wuxuu leeyahay bismillahi taala.
Waa muslimiin soo maaha?
Hay, laakiin dee magacaas la sheegaya ka war?
Ma aha magaca la sheegaya kaa maaha. Magaca la sheegaya Cali iyo Cabdigaa maaha xoolaha iskale. Waa magac caqiide xambaarsan wey, magaci Ilaahay, baabul caqiida laga hadlaya. Can Ilbara bni Caazib wa Zayd bni Arqam radi allahu canhuma sa'alaa, waxay weydiiyeen lacag fida iyo dahab haddii gacanta la iska geliyo falaa ba'sa, dhibaato male, oo aysan dayn meesha soo gelin iyo muddo. Hadday marka yadan biyadin tahay la kala sarrifanayo, hoo oo isii, lacagna ay tahay, falaa ba'sa, dhibaato male. Wain kaana hadduu ahaaday waxa la sarrifayo nasii'an, muddo iyo yani ajal hadduu yahay, waana lacag ajal iyo muddaana lagu kala gadanaya, falaa yasluxu, ma asaxay, ma subana. Midkood hadduu ajal galo, inama anasii'u ziyaadatun fi lkufr. Ribadu marka waxaa loo qaybiyaa riba nasii'a iyo riba alfadli. Mid kaloo saddexaad baa lagu daraa, laakiin cumuumku labadan buu soo geli. Riba nasii'a waa dayn, waa tan xadiidka la daynay oo ribay noqon in midkood uu Muddo uu leeyahay, muddo laysu qabto oo yaddan laysku wareejinin oo muddo loo qabto, ama labadiiba meesha ma joogaan, riba nasiya ma bannaano. Riba alfadli waa laba shay oo isku jinsi ah, noocan waa kiman isku mid ah, oo la isdheeraysiiyo, la kala badiyo, iyadana ma bannaano. Oo waa midaan iman doonta burkii iyo shaciirtii iyo waxyaalahaas ku iman doonta. Marka riba nasiiha iyo riba alfadli midkoodna ma bannaano. Hadday dayn tahayna kuma bannaana lacagtii, haddii kalena iyadana kuma bannaana.
Sheekh, halkaan Yadun biyadin.
Ya. Ha.
Halkaa yar u istaag. Hadda xilligan la joogo qofkina kulama joogo, computer baa wax kaa siin.
Aalaa lagu kala gadanayaa, waa xawaaladii oo kale, yadan biyadan bay loo ictibaari markii la fiiriyo waxa ka dhalanaya iyo mar haddaynu ku kala wareegnay, mutacaarifna ay noqoto caalamku maanta wuxuu ku kala gato bangi iyo xawaalad iyo kombyuutar ay tahay, waxaa la ictibaarinu haddayna meeshii wax dayna soo gelin, lacagtii waatan, sarifkeediina waatan, meeshana ku wareeg akownka, ku wareeg akownkan kale, waa yadan biyadintii unbay noqonaysaa. Account waa account, yadan biyadin wey. M-Pesa to M-Pesa, yadan biyadintii wey. Can ilmiqdaam bni Cabdikarim radi allahu canhu an sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa akala axadun, ruux ma cunin, dacaaman, cunto, qad weligiiba, khayran, ka khayr badan, ka fiican, min an yaakula, inuu wax ka cuno, min camali yadihi, gacantiisa shaqada qabatay. Taana waxaa aada loo boorinayaa qofku inuu gacanta inuu shaqaysto yuu xadiidku boorinaya. Ruuxu kasab xalaal oo ka fiican ma jiro oo wax ka cuno wuxuu gacantiisa iyo dhididkiisa ku keenay. Wa ina Nebiyallaahi Daawuud waxayna tusaya inay fiican tahayna waxaaba ka mida xataa diimihii hore ayaaba inagu waafaqay. Sharcu man qablana idaa waafaqa sharcana fa huwa sharcun lana. Sharcigii ummadihii hore hadday shareecadeenna waafaqdo, shareecay noo tahay. Maxaa loo daliilu ah? Nabiyullaahi Daawuud buu nabigu daliil usoo qaatay sal ly slam. Nabiyullaahi Daawuud kaana wuxuu ahaa yaakulu, kii wax ka cuna, min camali yadihi, gacantiisa camalkeeda. Isagoo nebi ah ayuu haddana shaqaysan jiray. Najaar buu ahaa, yani wuxuu ahaa muhandis biraha sameeya. Wa alannaa lahu alxadiida an icmal saabiqaatin waqadir fi sard. Ilaahi subxaana wa tacaala biraha loo jilciyey inuu tumo, seefo ka sameeyo, tooriye ka sameeyo, yaambadii, faaskii, masaartii, wixii lagu yani birahu Ilaahay u jilciyey, iyo duruucu bireedka, tuutaha birta dagaalka sida loo sameeyo. Marka taasuu ka isagoo nebi ah oo risaaladii Ilaahay gudanaya ayuu haddana gacantiisa ka shaqaysan jiray. Taa marka maxay daliil u tahay? Wadaadku asagoo kitaabka akhrinaya inuu shaqaysto oo uusan dadkaas uusan gacmaha hoorsanin. Midda in badan culimadii Soomaaliyeed dhibaataba ha u geysto, khayr badan bay lahaayeen oo iyagaa dadka diinta u hayay oo ina soo gaadhsiiyey. Ilan diinta inama soo gaadhsiin wadaad jaamacad ka soo baxay, diinta yaa inoo hayay oo ina soo gaadhsiiyey? Culimadii Soomaaliyeed ee geedaha hoostooda wax ku baran jirta ina soo gaadhsiiyey. Wadaad jaamacad ka soo baxay diintiisa haddan baan aragnay, soo maa? Diintiisa haddan baan aragnay. Culimadii dadka diinta u soo gaadhsiisay ee u haysay dhibaato badan bay qabeen, sababtoo dadka ay wax ay gaadhsiinayaan unbay haddana ku noolaayeen. Taasaa keeni jirtay wadaadku ama in waxa loo ururiyo la yidhaahdo, ama wadaadka uun la yidhaahdo oo dhibaatadiisii iyo laga fakero. Arrin fiicanna way ahaydoo saasaa lagu tixgelin jiray.
Isaguna saasuu raalli ku ahaa oo xoogaa ziyaara oo soo qaatay ayaa laga yaabaa inuu intaasoo fanni inuu ku akhriyo intuu masaajidka fadhiisto. Marka waxaa inoo miidaan qariyey oo culimada lafteeda wixii la siin inta wadaad la soo qaado la yidhaahdo, sheekhow, dugsigaa noo fadhiiso, 50 ilmood, 20 ilmood, 100 ilmood inta loo ururiyo, ilmaha waxbar, noloshaadana annaga nagu daa, xoolaha loo raaco, xoolaha loo waraabiyo, beerta loo falo, asagu geedka hoos fadhiyo, culimana soo saaro iyo macallimiin. Midii waxaa u miidaan qarisay hay'adihii iyo jamciyadihii Carabta ka yimid ee culimadii iyo ardaydii jaamacadaha ka soo baxay wax la soo baray, inta lacaga loo qoray la yidhi dadkana waxba ha weydiinina, waxna akhriya. Arrin fiican bay ahayd, laakiin waxay wax meesha ka saartay wadaadkii dadkiisa ku dhex noolaa meesha ka saartay. Wadaadkii dadkiisa ku dhex noolaa ayay meesha ka saartay. Taasaa marka waana arrin fiican iyada lafteedu, haddii wadaadkii dadka yaa Alla ku dhowray lahaa laga kaafiyo oo la dadka waxbaa weydiisan, aad wax gaadhsiinaysid, diintaadii inay kuu nabad gashaa laga yaaba. Laakiin maalinkii mushaarka lagaa gooyo oo jamciyaddii iska tagto, haddii aad adiguna kitaabtii joojiso oodan waxba dib dambe u akriin, iyadana waa dhib kale wey. Marka Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam gacantiisa ayuu wax ka cuni jiray. Idan ninka wadaadku inuu asagu shaqaysto oo gacantiisa ku noolaado, risaaladiina guto, isagaa laga rabaa. Laakiin nabigu muxuu kuu sheegay sal ly slam? Wax aad cunto waxaa ugu fiican camalka aad qabato, wixii kaa soo gala ee xalaasha ah. Can Xakiim bni Xisaam radi allahu canhu sal ly salam qaala, nabigu wuxuu yidhi: albayicaani, labada wax kala gadanaysa. Bayicaha mid walba baayic baa loo bixiyey. Kan wax iibinayana waa baayic, kan wax la soo wareegayana waa baayic, kaasaa lagu magacaaba bayicaan, labadii wax kala gadanaysa. Laakiin haddii la kala qaado, ka wax iska xoolaha iibinayana waa baa'ic, ka lacagta watee la soo wareegayana waa mushtar, waa mushtar. Labadaba marka mid walba waa mushtar, waa baa'ic, labaduna mid walba waa baa'ic. Haddii la kala qaadana waa mushtar iyo baa'ic. Marka wuxuu nabi sal ly salam albayicaani oo loo jeedo baa'icii iyo mushtarkii, labada wax kala gadanaysa, bilkhiyaari, waxay ku sugan yihiin khiyaar bay leeyihiin, waaba khiyaaru majlis, majliskaa la fadhiyo khiyaarkaa saddexa: khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shardi iyo khiyaaru naqiisa. Shuruud aan qabsanay inaan khiyaar leeyahay 3 beri aan iska soo fiirinayo. Khiyaarulmajlisoo intaan wada fadhino inaan kala tegin, nin walba beeci uu ka noqon karaa. Ma ahee waan iska soo fiirin, waa khiyaaru shardi. 2 beri, 3 beri, wixii aan shardisanno, waxaan ugu badan 3 beri inaan iska soo fiiriyo. Khiyaaru shardi, shardigii markuu dhammaado muddadaa qabsateen, haddaadan soo celinin beeci wuu waajibaya, saasaa lagu kala tegaya. Iyo khiyaaru naqiisa ama khiyaaru cayb, oo wixii aan kala gadannay ceebta ku soo baxda oodan ogeyn markii aad gadanaysay, wixii ku soo baxa khiyaar bay shareecada ku siisay, waa celin kartaa. Ceeb ninkeedaa leh ayay Soomaalidu tiraahdaa, waa khiyaarul ceeb. Albayicaani, labadii wax kala gadanaysa, bilkhiyaari, khiyaarun bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intayna kala tegin. Kala taguna hadalka ma aha in intayna hadalkii kala daysanin, ee waa jirkoodii intayna la kala tegin oon makaankii asaga ahaa meesha wax lagu kala gatay intaan midkood ka tegin, ama labadoodiiba ayna ka kala tegin, ama midkood ka tegin, midna meeshii buu iska jooga, dukaankiisa buu iska gadanaya, kii kala tegin.
Haddii ay kala tagaan, maxaa meesha ku jira? Ila haddayna kala tegin baa khiyaar bay leeyihin. Hadday kala tagaan, beeci waa waajibay, wax shardi ana uusan jirin. Laakiin hal shardi, hal khiyaar baa u hadhayoo waxaa la kala gata hadday ceeb soo baxdo, ceeb ninkeedaa waad celin. Aw qaala, ama uusan odhanin. Aw qaala, ama wuxuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, maa lam yatafaraqa muusan dhihine, xataa yatafaraqa, ilaa ay ka kala tagaan. Marka haddii ay wixii kala gadanayaan, fain sadaqa, hadday ka run sheegaan, wa bayana, ay caddeeyaan nin walba waxa uu wato, waxa uu yahay uu runta ka sheego, buurika lahumaa, waa loo barakayn, fii beycihimaa, labadoodiiba wixii ay gateen beeci waa loo barakay, barakaa lagu saaray. Ee wain katamaa, hadday qariyaan labadoodiiba, ninba wixii uu watay buu qariyey, wakadabaa, wayna ka been sheegeenoo nin walba runta kama sheegin wuxuu watay. Sidaa hadday yeelaan oo labadoodiiba nin walba wuxuu watay ceebtiisiibuu qariyey, wuuna ka been sheegay, muxiqad, waa la tiri, barakatu beycihimaa, beecooda barakadiisii waa la tiri. Haddii midkood wax qariyey, beenna sheegayna, kaasaa laga tiri barakadii beeciisa. Kii kale runta sheegayna isaga haddii waa loo barakay. Laakiin hadday labadoodiiba laba beenaala yihiin, waxayna qariyeen, labadoodiiba beeca barakadiisii baa laga tiri. Xooluhuna iyo dadkubana badni khayr kuma ay lehee, barakay khayr ku leeyihin. Ha, wixii Ilaahay barakeeyo yaa badan, wixii Alla barakeeyaa badan. Ha, xooluhu badnidoodu ma aha un waxa kaa hor muuqda ee kow iyo laba markii la dhaho fara badan. Xoolaha badnidoodu waa barakada, dadka badnidiisu waa barakada, waa wixii Alla barakeeyo. Marka labadii wax kala gadanaysa hadday wixii ay isu keeneen, kanna runta ka sheego, kanna runta ka sheego, ay caddeeyaan, hana ayna isu qarin, sidaana ay ku kala gataan, waa loo barakay. Xataa waxaa laga yaabaa naqsigii ku jiray runta ay sheegeen sababteeda Ilaahay inuu u kabo ousan waxba ceeb soo bixin. Hadduu yidhaahdo ridaas intaasoo do-oodna way dhashay, haddana suuqaan keenay, laba saddex do-ood bay dhashay, ina heblaad weeyaan, waan aqaanaa, wax ceeba kuma ogi, wixii soo baxa ninkeedaa leh, uusan waxba u qarinin, kana sidaa ku gato oo lacagtii asna u dhaho, anna lacagtaydan anaa iskale, ma soo dhicin, mana xadin, mana boolyanin, waa lacag xalaala, wixii aan shaqaynaya unbaa Alla barakeeyey, lacagtayduna waa saas, oy saa ku kala gataan, Ilaahay baa u barakay. Laakiin ninkii rida isnuugaysa suuqa keenay, ri isnuugta oo iyadu dib isu jaqda ayuu nin suuq keenay, ridii buu meel ku xidhay, iyadoo isnuugaysu arkay, wuxuuna rabay inuu qariyo oo inayna isnuugin ahaan uu u gato. Markaasuu iyadoo isnuugaysa markuu soo kor istaagay yuu yidhi, car ridaas intaan ka gadanahayo isnuugidda haddayso, car intaan gadanayo ridaasi ha isdaysa buyu inay isnuugto, inuu qariyuu rabay. Marka waxaa la rabaa inaad runta ka sheegto. Marka waa hadday ka been sheegaan, beecooda barakadiisii baa la tiri, ka faa'iidi maayaan. Can Caaisha radia allahu canha qaalat Hindun, Hindo waxay tidhi, Ummu Mucaawiya, Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, waa Hindadii ibnu Cutba, ninkaa hooyadii Mucaawiya sayidka ahaas hooyadii ahayd, waxay ku tidhi lirasuuli lahi sal lla alay slam, nabiga waxay ku tidhi, ina Abaa Sufyaan, ninka Abi Sufyaan la yidhaahdo, rajulun waa nin shaxiixun oo bakhayl ah, xariisulbukhl, waa nin gacan adag. Fahal calaya junaaxun, korkayga wax dembiya ma yahay, in aakhuda haddaan qaato, an aakhuda inaan qaato, min maalihi, xoolihiisa, xoolihii iyo Guriga lacagtii u taallay inaan ka qaato siran, si uusan ogeyn oo qarsoodi ah, haddaan biil ka qaato nagu filan, ma dembi baa? Xadiidku u dheeraa, waxay tidhi nama siiyo biil nagu filan, waa nin bakhayl ah. Marka haddii uusan wax nagu filanna siino biila, lacagta guriga u taalla in aan ka qaato si hoose ma dembi baa iga soo gaadhi? Nabigu wuxuu sal ly slam: khudii, qaado, anti adiga iyo wa banuuki iyo caruurtaadu iyo wiilashaadu waxaad ka qaadataan maa yakfiiki, wax kugu filan, bilmacruufi, sida la yaqaano, macruuf shareecada aan gef ku ahayn, ninka xoolihiisiina aan tacaddi ku ahayn, ee wixii uu idinkala bakhaylay hadduusan wax idinku filan siinin, maxaa kugu filan? Waxa ku filanna iyadu ma jaangoynayso, waa macruuf, dariska curfigaa jaangoynaya. Gabadhan meeqa carruura haysataa? Intaa iyo intaa. Marti maxaa u joogta? Intaas. Iyada iyo martideeda iyo mudanaheeda maxaa biil ugu filan? Intaa. Intii baa laga rabaa. Ama waxa waajibku waa iyada iyo caruurteeda, maxaa ku filan? Waxaan bay martida kula cuna. Intaas yaa la rabaa inaad bixiso. Intiibaad bakhayl noqotayoo gabadhii carruurteeda wax ku filan ma siinaysid. Xoolaha kuu yaalla guriga ay og tahay iyadu, leanna waa gabadh saxaabiyada, mar dhowna islaamtay, islaamkuna u cusub yahay, ma rabto inay dhib kala gasho. Marka adiga iyo carruurtaada wax ku filan ka qaata. Gabadhu marka hadduu ninku siin waayo, haystana wuu haystaa, wuu kari karaa, wax biil ku filan hadduu siin waayo, waxa uu u dhiibtay isagoon ogeyn inay biil ku filan ka qaadato oo u bannaantay, dembi korkeeda maaha. Taana waa macruuf sida shareecadu ay u taqaano, inaan waxaa dembi ah aan ka soo gaadhin. Yakfiiki almacruuf maa yakfiiki bilmacruuf, lianna nabigu muxuu yihi sal alla alay wasalam? Adiga iyo caruurtaada, lianna iyada carruurtii maamulaysa. Waxaaba laga yaabaa ninku inuusan aqooninba reerkiisa biilka ku filan, wuxuunbuu iska dhiibaa. Laakiin gabadhii markii xoolihii loo wixii loo dhiibo ee ay yaryarayso oo waxa reerku biil maalinka u qaadanayo iyadu ay jaangoyso, in saliid ka soo gaato, oo in bariis ka soo gaato, oo in moos ka soo gaato, oo in waxay soo dina dinaysaba, hadduu dhexda kaga go'o wixii isaguna uu hayo, waxaa waajiba inuu gabadha u kordhiyo biilka oo waxa ku filan intuu raaco. Hadduu rabo bakhayl yahay, suuqa intuu raaco soo qoraan wixii ku filan, marka ay isla og yihiin, hadduu shaki qabo markaa uu biilka sidaa ku bixiyo. Hadduu gabadhaa aamino uusan shaki qabinna, uu yidhaahdo waxaan baan hayaa, isku filaysiiye oo wixii uu hayee. Haddii Ilaahayba ku ogay uusan waxba hayninna, markaa reerku suu doono unbuu u noolaana, sidii duruuftu ku jirto ayuu u noolaanaya. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma: samictu rasuul lah sal alla alay wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu asagoo leh: man sawara, ninkii sawira, suuratan sawir, ninkii sawir qaada, fa ina Allaha Ilaahay mucadibuhu, sawirkiibuu ku cadaabayaa qiyaamada. Oo waxaa loo odhanayaa naf ku afuuf, adaa bini aadigan suureeye, naf ku afuuf, xataa yanfuka, ilaa uu ku afuufo ayaa cadaabka lagu wado, fiihaa sawirkii, alruuxa, naf uu geliye. Naf geli baa laleeyahay. Sawirkan bini aadmiga soo adu maadan sawiran, naf geli. Xoolahan soo maadan sawiran, naf geli. Ilaa adaa isku dayay inaad Ilaahay sidiisoo kale wax u abuurto, naf geli. Ilaahay naf buu geliye. Walaysa, mana ahaanin, binaafiqin, mid ku afuufi kara naf, fiihaa dhexdeeda, abadan, weligii. Marka culimmadu waxa ay suuradaas ay ka soo reebaan oo zajriga waxyaalaha xayawaanka nafta leh waxa loo ekeysiyo, dadkii iyo xayawaankii waxa nafta leh.
Wixii loo ekeysiiyo ayaa ruuxii loo qabsanayaa qiyaamada ee sawira, kaasaa loo qabsanaya oo laleeyahay naf geli, nafna ma u gelin karo. Idan cadaab baa marka ka ratimaya. Maanta waxaan suurooyinkan see la leeyahay? Marka culimmadu way ka hadlaan oo waxay yidhahdaan wax la sawirayo waa qofkii yani wax la dhaho ashacadiisi, hooskiisi waxbaa la sawirayaa. Wixii daruura ay keento oo qofkii uusan ka khasab ay tahay, dukumiinti kaga xidhan yahay, ama dibi ahaan baaba loo caafimaad ahaan yaa la rabaa qofkii in la sawiro, waxaasoo dhan inay ka baxaan baa suuragal ah. Laakiin waa qofka shaqada ka dhigta in uu wax nool sawiro, ama dad ama xayawaan ay shaqada u tahay. Weliba waxaa laleeyahay tan hadda hooska ah ee falaashka lagu sawirayo, culimo badan baa u ekaysiinaysa taa inaan loo jeedin, sababtoo waxaad adigu qofkiibaad hooskiisii hoos ahaan baad wixii falaash ugu dhufanaysaa, ee markaa waxay ku dhacaysaa waciidku waxaan jurmiga le la qoro, ama xayawaankii ama dadkii. Hadda markaad magaalooyinka waaweyn tagtid, dad bini aadama caadi oo taagtaagan sumaad arka meelaha hadda wax lagu gadanayo, rag iyo naagaba oo inta loo labiso aan ruuxu markaa ay ugu horeyso moodaya inuu ruuxba yahay labisan caadi u taagan, kaasoo kale. Ama xayawaankii libaaxii oo soo fadhiya, ama goodirkii ama xayawaankii meesha soo taagan, ama dadkiiba oo inta dhagax laga sameeyey meesha taagan. Kuwa iyagu shaki male, kuwa xadiidku sida tooska u taabanayo nooca inay yihiin. Man sawara, ruuxii sawira, suuratan suuro, fa ina Allaha ilaahi mucadibuhu wuu cadaabaya xataa yanfuka fiiha ruux, ilaa uu naf ku afuufo, walaysa binaafiqin fiiha abadan, weligiina kuma afuufi karo, naf kuma afuufi karo. Can ibni Cabaasin radi allahu canhu nabi sal ly slam qaala: axaqu maa akhadtum calayhi, waxaad ku qaadataan ajran, ujuro waxaad ka qaadataan waxa ugu xaqnimo badan ka u fiican, kitaabullaahi, waa Ilaahay kitaabkiisa, kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka wixii aad ka qaadataan waa xaq wey. Xadiidkanna ka dambeeya ayuu muqadimo ahaan u yahay. See kitaabka Ilaahay ujro looga qaadanaya? Tacliintiis waa la baraya. Haddii qofkaa Qur-aanka baraya dadka uusan meel kale wax ka qaadanin, marka culimmadu waxay leeyihiin oon meel kale wax laga siinin, marka waa u bannaan tahay isagoo niyadiisa hagaajinaya wixii ka soo gala inuu qaato, wixii ka soo gala inuu qaato. Laakiin haddii aada shardi gasheen oo dadka carruurta dhalay aada shardi la gashay, anigu ilmihii intaasaan qaataa, ilmihii keeni waayana waan ka caydhin dugsiga, Qur-aan bari maayo, waa masalo u baahan in culimada la weydiiyo inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay. Can Abi Saciid Alkhudriyi radi allahu canhu qaala, Abi Saciid Alkhudri Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala: indalaqa, waxaa tegay, nafarun, koox, min asxaabi nebi sal allau alay wasalam, nabiga saxaabtiisa ka mid ah, fii safaratin, safar ayay aadeen, saafaruuha, ay safreen, Madiine ka baxeen, xataa nasaluu, ilaa ay degaan, ilaa xayin, qabiil bay ku degeen, min axyaa'i alcarabi, carab qabiiladeedii ka mid ah ayay habeen ku degeen. Fastadaafuuhum, waxay ka dalbeen Inay martigeliyaan. Fa abow, way diideen inay saxaabtii martigeliyaan. Qabiil bakhayle ayay ahayn, saxaabtii nebigay diideen inay martigeliyaan. Fa abow, way diideen, an yudayifuuhum, inay martigeliyaan bay diideen. Fa ludiqa, waxaa la qaniinay, sayidu daalika alxay, qabiilkaa asaga ah ninkii ugaaska u ahaa ayaa la qaniinay. Waxbaa qaniinay, halaq baa qaniinay. Fa sacow, way u socdeen, lahu, ninkii dartii, bikulli shayin, shay kasta ayay u raadiyeen, laa yanfacahu shay-un, shayna uusan waxba u taraynin. Ninkii ugaaskii baa la qaniinay, ilaan reerkan saxaabta ka seexday isagaa ugaas u ahaa. Wuxuu dhihi karay nimankaa la martigeliyo, isagii baa Ilaahay ka bilaabay in la qaniino, ilaa isagaa marti la'aantan isagaa duqka ah, isagii baa la qaniinay. Wax walbay u raadiyeen, waxna waa anfici waaye. Fa qaala bacduhum, barhkood baa marka waxay yidhahdeen: low ataytum, haddaad u tagtaan, haaulaa'i, kuwaas, arahda ee kooxdaa safarka ah, aladiina kuwaasoo nasaluu degay oo meeshan agteenna xalay safarkan soo degay, haddaad u tagtaan way fiicnaan lahayd. Lacalahu, wuxuu mudan yahay midkood, an yakuuna, inuu ahaado, cinda bacdihim shay-un. Lacalahu an yakuuna shay-un, taasaa kaanadaa ismigeediia. Lacalahu, waxaa laga yaabaa, an yakuuna shay-un, shay inuu ahaado. Markaa shaygu inuu shay ahaado, shay kaanadu markaa taamadii, shay inuu ahaado, an yuujadu shay-un cindahum, ayaga agtooda. War wax daawo ah oo wadaadkan anfacda inaan ka helnaa laga yaabaae. Inaan mid ka mida aan helno agtiisa laga yaabaa, wax wadaadkan anfaca aan ka raadino. Faatowhum, way u tageen. Iska dhaaf, iska shaq, khaliih khaliih in laga shaqeeyahay markii hore. Faatowhum, way u tageen nimankii safarkaa ee laga seexday ayay u tageen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha arahd, waraa jamaacadanay, ina sayidanaa, annagoo ugaaskanagii, ludiqa, waa la qaniinay, wa sacaynaa lahu, waxaanan u sacyinay oon u raadinay, bikulli shayin, shay kasta oo laa yanfacu, aan waxba tarayn. Wax kasta waan ku daynay, wax wax u tarana maanaan helin. Fahal cinda axadin, mid idinka mida, minkum, idinka ma yahay agtiisa, min shayin ay shay-un, min shay intaa dambaa mubtadihii ah, min oo nakira zaa'ida waxaa gashay, yani zaa'ida ah. War mid idinka mid ah wax daawaa ma laga heli? Wuxuun daawaa ma haysaan oon duqan ku daaweyno? Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhahdeen saxaabtii: nacam, haa, laakiin wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu yidhi bacdigii oo Abi Saciid Alkhudri laftiisa ah, innii anigu laa arqii, inaana ku tufaynin buu yidhi. Daawaan hayaa oo inaan ku tufaa, mana ku tufahayo. Maxaa yeelay, walaakin ha yeeshee, wallaahi baan ku dhaarteen, laqad istadafnaakum, martigelyaan idinka dalabnay, falam tudayifuuna, nama aydaan martigelinin, famaa ana biraaqin, anigu ma ihi mid ku tufaya, ku tufi maayo buui, lakum, idinka idinku tufi maayo, xataa tajcaluu lanaa, ilaa aadna siisaan, juclan, ilaa ujuuro aadna siisaan, ilaa wax aadna siisaan ma ku tufayo. Fasaalaxuuhum, Waxay kula heshiiyeen calaa qadiicin, koox xoogaa oo min alghanami adhi ah, xayn goosan ah oo adhi ah ayay kula heshiiyeen. Intaasaan isiin, ilaa 30 bay ahayd baa layidhi. Ayaan 30-kaa ilaa aadna siisaan ku tufi maayo. Way yeeleen. Fandalaqa, wuu tegay Abi Saciid, wa jacala, wuxuu bilaabay yadfilu, inuu ku tufayo caleyhi korkiisa, wa yaqra' uuna ku aqrinaya alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Faatixada unbuu ku akhriyey. Fakaannamaa waxaabaad moodaa ninkii nushida asagoo laga furay ama nashida asagoo ka tallaabsaday min ciqaalin dabar, ama nushida sidii asagoo laga furay min ciqaalin dabar ku xidhnaa, isagoo inta laga furay iska tallaabsaday ayaad moodaa oo wuu caafimaaday. Fandalaqa, wuu socday, wuu iska tegey, yamshi xaaluu socdo, wamaa bihi asagana ayna ku sugnayn qalabatun, wax cillo ah, cilatun ayna ku sugnayn, wax balaayaba ma qabo, waaba ka sheekayna iska tas. Qaala, wuxuu yidhi raawigii, fa awfawhum, ayagiina ciddii ugaaska loogu tufay way u oofiyeen saxaabtii juclahum, ujuradii ay siiyeen, aladii juclada oo saalaxuuhum caleyh ay kula heshiiyeen. Faqaala bacduhum, saxaabtiibaa waxay markaa isku soo jeedsadeen, arigiina loo keenay. Saxaabta qaarkeed bay waxay yidhaahdeen: aqsimuu, war inoo qaybiya hadde xoolaha. Xoolahan Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa inooga loogay. Qoladii bakhayladaha markay inaga seexdeen, Ilaahay baa inooga roonaado, inoo loogay. Marka inoo qaybiya, kii ku tufay keligaa ma lihide, ilaa annagaad naga wakiil ahayde, inoo qaybiya. Ilan iqsimuu waa jamac, waxa wax ku tufay inuu qaybiyo raban hal nin buu ahaa, laakiin maadaama hadda ayagii uu ka tarjumayey ayay dhaheen xoolahaan qaybsanno, iqsimuu, qaybiya. Fa qaala, wuxuu yidhi alladii ninkii raqaa ku tufay, ugaaska ku tufay xoolaha sababta u ahaa: laa tafcaluu, ha yeelina, ha qaybsanina, ma lama qaybin karo, leanna warba uma hayna waxay tahay, xataa naatiya annabiya sal alla alay wasalam, ilaa aan nabiga u tagno. Nabiga waanun ku tufnaye, xalaal iyo xalaal waxay tahay war uma hayno. Ijtihaad waan ijtihaadnay, ijtihaadkeenna nabigiina wuu nool yahay calayhi salaatu salaam. Marka waa ijtihaadu saxaaba fii xayaati rasuul sal alla alay salam, meesha usuul fiqigu u dhaha wey. Yani ijtihaadku ma banaanaa? Nabiga ma u bannaan yahay laftiisu inuu ijtihaado wixii aan waxay ku soo degin? Nacam. Saxaabtu ma ijtihaadayeen wixii aan waxay ku soo degin fii xadrati nabiyi aw fii gaybihi, markuu maqan yahay iyo markuu joogaba waa u bannaanayd, laakiin waxaa taqriirinaya waxyiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin iyaga ijtihaadkoodu markaa ma aha, ma noqonayo ijtihaadu, waxyi buu isu bedeli, ama waa la diidi ama waa la qaadan, sunna sunnay noqon markaa ka bacd. Amaa bacda wafaatihi, nabigu intuu geeriyo caleyhi salaatu wasalaam, taa iyada waa bilitifaaq inay ijtihaadku ay saxaabtu markaa ijtihaadayeen. Qadaayaad badan baa jira. Laa tafcalu xataa naatina sal alla alay slam fanadkura lahu, aanu sheegno aladii wixii kaana ahaaday, wixii dhacayna aan uga waranno. Saasaa qisadaasaa dhacday, saasaa nalooga seexday, nin baa la qaniinay, waan ku tufnay, faatixadaan ku akhriyey, ninkii wuu bogsooday, xoolahana waan ka keennay oo waa kuwan xoolihii. Arrintaas nabigaa marka loo dayn go'aankeeda calayhi salaatu wasalaam, waxyigaa looga dambayn. Oo fa nandura, aan fiirino maa yaamurunaa, wuxuu nabiguna amro. Intaa arrintaa waxaan ahayn ma suuragal maaha. Abi Saciid baa diiday. Nabigaan u tegaynaa, waan u warramaynaa wixii dhacay, markaasuu fiirinayaa wuxuu na amrayana, markaasaan sugaynaa. Marka fa nandura, waxaan sugaynaa wey, waa min alintidaar ama waa fiirin, labadaba. Yaamurunaa maa yaamurunaa, wuxuu na amrayo ayaan fiirinaynaa ama sugaynaa. Faqadimuu calaa rasuuli sal lla alay slam, nabiga u soo galeen. Fadakaruu lahu, arrintiiba u sheegeen. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, intuusan waa sax iyo waa khalad wax ay ka fahmaan in uu sax yahay oo bogaajinayo ayaga ijtihaadkoodii uu nabigu maaragtay uu tawkiidinayo ayuu kula hadlay oo wuxuu yidhi ninkii ku tufay Abi Saciid buu si gaara wuxuu ku yidhi: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, annahaa faatixadu ruqya, Wax lagu tufa inay tahay, inay daawo tahay ayaa kuu sheegay. Ka Abi Saciidna si gaara loo ammaanay ijtihaadkiisii inuu waafaqay sidii saxda ahayd. Uma qaala nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: qad asabtum. Hadday jawaabtii timid, waad asiibteen, arrin saxay ahayd. Iqsimuu, qaybiya, wadribuu lii, anigana ii qadara, macakum, iigu dhex dara maciinna, sahman, anigana qoriga siiyo. Marka qaybiya xoolihii, anigana qaybi, sahmi iigu qori iigu dara. Waa meesha u fiicnayd. Marka jawaab inay asaxday qur'aankii, gaar ahaan faatixadii wixii lagu tufay inuu xalaal yahay wax laga qaato. Fadaxika nebi sal ly slam, nabiguna markaa kadib buu qoslay oo wuxuu ku qoslay nimanka sidii wixii qabsaday, sidii looga seexday, sidii Ilaahay ugu loogay, say xoolo u soo heleen, iyo ammaantan kale oyna xoolihii iska qaybsanine ay nabiga ku soo simeen arrinta meesha ay noqonayso. Aad baa loo bogaajiyey nabiga calayh isalaatu wassalaam. Kitaabu lmusaaqaat waa waraabtankii biyaha laisla waraabtamayey. Musaaqaad inuu nin beer leeyahay oo uu nin kale kula heshiiyo, beertan waraabi, ujradaasaan ku siinay. Ama waxa weeyaan haddii beerta ka shaqeey uu leeyahay, musaaqaad warawgeedii iyo falkeedii iyo waxaasoo dhan ilaalinteedii, mushaharkiisana gaar u siinayo, taa iyada lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa beertan waraabi, ilen timir baala beerahoodu ahaayeen, beertan waraabi oo ilaa ay ka dhasho oo wixii ka soo baxa ayaad intaa ku leedahay. Waa mid noocaas, wixii ka soo baxa ayaad intaa ku leedahay. Can Sacb bni Jathaama radi allahu canhu qaala: ina rasuul lah sal ly salam, nebigu yihi: laa ximaa, seero cid samaysan karta ma jiro, ilaa lilaahi, alla mooyaane, iyo wali rasuul sal sl. Meel intuu iska oodo ood dhul in la xiro, Ilaahay iyo rasuulkiisa unbaa xidhaya. Ilaahay kuu xirayana waa ka rasuulku xidho wey. Sababtuna waxay ahayd dhulkan magaalada korkeeda yaa dhul wey, ilan dadkiibaa magaalada way durkaysaa. Markaasaa dhul inta weyn la xidho, silig lagu wareejiyey ama geedo, ayaa waxaa loogu talagalay daaqa ka baxa in xoolaha zakawaadka lasoo uruurinayo magaalada la keeno inay maalinkaa lagu sii daayo, ilan meel dheer uma foofayaanoo waa la qaybine, inay halkaas ay daaqaan. Ama khaniimada xoolaha laga soo helo inta laga qaybinayo, nin walba xoolihiisa gaar u foofsanayo, dhulkaas la xidhay ee maslaxada guud loo xidhay ayay leeyihin. Idan waxaa ka mid a hadda masaa'ilka, ilan fiqhigu wuu tajadudaa, wuu cusboonaadaa. Ruuxa dhashay hadda ee koraya ee weynaanaya ee duruufo kala maraya, fiqigu kaasuu la socdaa. Waxna waa nusuus aan isbedelaynin, kitaabka qur-aankaa iyo sunnadii nabiga saxiixada sal alla alay slam. Iyagu waa qawaacid guud, isma bedelaan. Laakiin isbedel la-aanta waxaa laga wadaa sidaa qur-aanku uu yahayna waxna laga goyn maayo, waxna lagu dari maayo. Sunnada saxiixadana waa qawaaciddaa taallo oo lagu soconayo. Laakiin maxaa tajadudayo? Zamanka iyo waqtiga iyo saacadda kolba la joogo wax ku habboon iyaga wixii laga fahmaya laga soo saaraya, iyaguna way tilmaamayaan, iyagaa loogu noqonaya. Fiqigu marka saas u tajadudaa, alfiqhu yatajadad. Waa kaad aragtay waqaa'ic iyo xawaadith iyo masaa'il iyo dhacdooyin maalin walba cusub oo culimmadu ay fatwo ka soo saarayaan, iyagoo shareecadu u noqonaya kitaabkii iyo sunnadii. Waa wax Ilaahay ku ilaalinaya fahmiga culimada, waa wax Ilaahay diinta ku ilaalinaya. Saa ay fatwoodeen ayaa shareecadii waafaqaysa. Kii ijtihaado ee gafana gafkiisa ajir buu ku leeyahay oo ijtihaadkii, laakiin inta badan ee asiibaysa ijtihaadkoodu sidaa wey. Fuqahadii baa loo noqonaya. Si marka aan khilaafka u weynaanin, madaahibta culimada ee fiqigu way badan yihiin, laakiin maxay culimaaul islaam ku soo ururiyeen? 40 madhab ee la diiwaan geliyey ee ragga xerta u ahaa iyo culimadoodii ay diiwaan geliyeen ayaa lagu soo ururiyey wixii khilaafaada Iyaga in la hoosgeeyo, iyaga in la hoosgeeyo. Wixii nas looga xoog bato waa meeshiisa iyo daliil. Marka waxaa hadda ka mida masaa'ilka tajadudka, magaalada in way fidaysaa, waa in la helo dhul maslaxa caama looga faa'iideeyo. Sharciyan waa in la helaa shareecada islaamka dhul maslaxa caama, isbitaaladii meel laga dhiso, madaaristii meel laga dhiso, masaajidii meel laga dhiso, agoontii meel laga dhiso, booliiskii iyo amnigii meel laga dhiso. Waa shay waajib sharci islaami ah in la helo wey. Weliba dadka waa in laga qaadaa, hadday diidaan waa in dowladdu xoog uga qaataa. Dowladdu waa inay xoog uga qaataa, soo ma garanaysa? Marka haddii dowladdan ka hadlayno waa tee, waa tii xataa un dantu nagu qabatay, xataa dantu islaama lahaynin, tii dantu nagu qabatay waa inay dadka xoog uga qaaddaa. Hadday diidaan meelaha caamka ah inay dadku bixiyaan, dowladdu xoog waa inay adeegsataa, dhulka laga qaadaa. Shareecaduna waa sidaa wey. Markii iskuulkii la waayo oo isbitaalkii la waayo oo amnigii la waayo oo biyihii la waayo oo meeshii musallal ciidkii la waayo, dowladdu waa inay xoog inoogu samaysaa. Dowladdan ka dalbayno waa tee? Maama mid tukataa? Marka dowladda aan rabno inay intaasu noo samayso ma tu tukataa? Taa aan tukanin baan ka rabnaa inay xoog uga qaato. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka. Halkaas iska jooga maadaama mikrafoonna uusan jirin,